Jaamacadda Nile faraceeda magaalada Beledweyne ayaa maanta daahfurtay tababar caafimaad oo soconaya muddo 2 maalmood ah. Tababarkan oo loo qabtay ardada iyo xirfadlayaasha caafimaadka ee ku sugan magaalada Beledweyne, waxaana bixinaysay Doctoreysa Haajara Faarax Maxamuud oo ku takhasustay cudurrada haweenka, waxaana ka faa'iidaystay in ka badan 100 dhalinyaro ah oo isugu jiray dhakhaatiir, macalimiin iyo arday. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee jaamacadda Nile faraceeda magaalada Beledweyne, Doctor Maxamed Cabdulaahi Barre.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Barre, agaasimaha guud ee jaamacadda Nile faraceeda magaalada Beledweyne. Jaamacadda Nile maanta waxay qabanaysaa seminaar ama tababar ama workshop ku saabsan hooyada uurka leh iyo qaabka loo manage gareeyo, iyo sidoo kale cudurrada ka dhasha biyaha. Labadan mawduuc oo aad muhiim uga ah bahda barata cilmiga caafimaadka iyo bahda ku shaqaysa caafimaadka. Dhallinyarada ka faa'iidaysanaysa oo ka badan 80 arday ama 80 dhalinyaro oo weliba ku taxalluqa cilmigan caafimaadka, kuwa isbitaalaad ka shaqeeya iyo kuwa jaamacada ka shaqeeya iyo kuwa jaamacada dhigta iyo kuwa secondary intaba.
Sidoo kale agaasimaha guud ee jaamacadda Nile faraceeda magaalada Beledweyne ayaa fariin u diray waalidiinta iyo macalimiinta inay xil ay iska saaraan tayeynta waxbarashada ardada.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay isiisay raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn. Waxaan rabaa inaan fariin u diro waalidiinta iyo macallimiinta. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo waalidka. Waalidka waxaan leeyahay, waxaa jira hoos u dhac xagga tayada waxbarashada ee dhallinyarada hadda socoto. Waxaan leeyahay waalidku ha ku koontarooleen hana daba socdeen sida ay u quudinayaan jirka qofka, isla markaana ay dharka ugu iibinayaan, isla markaana buugaagta iyo qalimaanta ugu iibinayaan. Dadaalka intaas la eg inta ay bixinayaan in la eg ayaa waxaa laga rabaa in ay ku bixiyaan koontaroolidda, dabagelidda iyo la socodka ardayga. Sidaan ognahay, waxaa hoos u dhacay da'dii waxbarashada heerka jaamacad lagu gaari jiro. Waxaa aragnaa 16 jir, 15 jir jaamacad bilaabayo. Marka wuxuusan ka maarmi doonin in uu helo taageeradii iyo dabagalkii iyo kontaroolkii waalidiinta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan macallimiinta la wadaago, macallimiinta gobolka, fursaddan anoo uga faa'iidaysanaya hal fariin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo: macallin, waxaa lagaaga baahan yahay in aad noqoto mas'uul, isla markaana sidii ubadkaada aad jeclaan lahayd in wax loo baro, inaad ubadka Soomaaliyeed ee ku hor fadhiya, ee waqtiga kugu soo lumiyey, ee waalidku ay kuu soo dirsadeen, sidaas si la mid ah in anoo og inaad dadaal badan iyo juhdi badan ku bixisaan inaad sii laba jibaartaan. Sidoo kale ardayda waxaan rabaa inaan hal fariin u diro oo idhaahdo: social mediaha iyo waxyaabahan maaragtay internetka ah, qaabka aad u isticmaalaysaan oo negativeka ah, oo inta badan negativeka ah, waxaad ku samaysaan dhanka kale u bedelo oo dhanka wanaagsan uga faa'iidaysta. Arrimaha siyaasadda ka mashquula, arrimaha maadeyska ka mashquula, kuna mashquula real education iyo waxbarasho dhaba inaad heshaan.